Kulanti aboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada jabhadda Beesha Ciise oo weerar ku qaaday fariisinkii ugu weynaa ee ciidamada milatariga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka dhashay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey deegaanka Heemaal oo lagu weeraray saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin halkaasi, xilli dhaqdhaqaaqyo isballaarina ay deegaanka ka wadeen. Waxaan kula wadaagayaa khasaarooyin ka dhashay weerarkaasi iyo tallaabooyin culus oo deegaanka ka jira. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo si toosa uga dhawaaqay xilliga rasmiga ee u dibadbaxu ka dhacaya magaalada Muqdisho, xilli madaxweynihii toddobaad ee dalka uu u guuray fariisinka Miranaayo oo ah mid ka mid a goobaha ugu waaweyn ee dowladii hore lagala dagaalamay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada xooggan ee garabyada mucaaradku ay diyaarinayaan iyo guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadi karaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Baydhabo waxaa laga cabsi qabaa caawa inuu ka dhaco weerar culus oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed ee taabacsan maamulka halkaasi ka jira iyo kuwa Laftagareen. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayay magaaladu martigelinaysaa xilli digniino culus loo diray habeennimadii xalay ahayd guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada jira, damacyada garabyada iyo tallaabooyin isbarkan oo deegaanku martigelinayo. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka ka imanaya gobolka Salal ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan deegaanada gobolkaasi, xilli la tilmaamayo in jabhadda Beesha Ciise ay weerar culus ku ekeeyeen fariisinka ciidamada milatariga Somaliland ay ku leeyihiin deegaan Heemaal hoostaga. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo arrintaasi ka dhashay ay taagan yihiin. Ila loo qaateen ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadan waayadii ugu dambeeyeyba ay deegaanka ka jireen. Hase ahaatee, waxaa la warinayaa in ciidamada milatariga Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada xoogan ee la xiriira guud ahaanba xaaladda deegaanka, iyagoo la tilmaamayo in ay ciidamo dheeraada deegaanka geeyeen. Xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ayaana kordhay, waxaana la tilmaamayaa intaasi ay sababtay in jabhadda Beesha Ciise ay weeraraan deegaan hoos yimaada Heemaal, islamarkaana fariisinka ugu weyn ee dhinaca xadka laga ilaaliyo. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan inay jiraan khasaarooyin xoogan oo garabyada soo kala gaaray ka gadaal weerarkii lagu ekeeyey fariisinkaasi. Ciidamadan oo ka yimid dhinaca Xariirad ayaa la tilmaamayaa in ay si kedisahi isu arkeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in rasaas ay ku fureen ciidamada jabhadda Beesha Ciise kuwa Somaliland. Waxaana wararku sheegayaan in ay xigeen guud ahaanba rasaas toosa oo garabyadu dhex marta iyo dhaqdhaqaaqiya hor leh oo la warinayo. Ila loo qaateena ayaa sidoo kale waxa ay warinayaan in dabacyadan ay yihiin kuwa wali ah, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in xaalad culus ay deegaanka ka dhalatay. Si kastaba ha ahaatee, gulufka iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee jabhadaha Beesha Ciise ayaa kordhay muddooyinkan dambe, waxaana la tilmaamayaa in deegaano dhowra lagu arkayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo digniino xoogan ay bixinayeen milatariga Somaliland oo la xiriira in la adkeeyo guud ahaanba xaaladda amni ee deegaanka si loola socdo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee deegaanka ka jira iyo tallaabooyinka xoogan ee ay qaadayaan ciidamada milatariga Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay uga digayaan guud ahaanba garabyada in ay yareeyaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanka ay ka geysanayaan si loo ilaaliyo badqabka bulshada. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Somaliland ee militariga yihiin la kordhiyey, sidoo kalena la dhigay dhinaca xadka. Deegaano dhowra oo gobolka Salal dhaca ayaana sidoo kale la tilmaamayaa in ciidamadan la geeya. Waxaa la tilmaamayaa marka dhaqdhaqaaqyadu in ay culus yihiin.
Marba markii kasii dambeysa waxaa kordhaya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan jabhadaha beesha Ciise iyo kuwa cusub oo deegaanka soo gelaya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey dignino xoogan ay muujinayeen guud ahaanba dadka deegaanka, iyagoo sheegaya in milatariga Somaliland falal lidiko amniga ay deegaanka ka geysanayeen iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin kuwa aan loo qaateyn ahayn. Marba markii kasii dambeysana xaaladda deegaanku waxay u muuqanaysaa mid jiha cusub gelaysa. Ilaa dadka deegaanka qaarkood oo aynu la hadalnay ayaa warinaya in xaaladan ay timid ka gadaal markii xadka dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida la xiray, isla markaana ciidamo cusub oo New Booliisa lagu arkay aagga deegaanada ee xadka dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in aagga degmada Awbare ay ka yimaadeen ciidamada New Booliiska, isla markaana ay isku teedeen guud ahaanba dhinaca xadka. Xaaladda waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid culus, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu wejiga kala duwan ayay leeyihiin. Ila loo qaateena ayaa warinaya in xaaladda ay tahay mid culus, islamarkaana garabyadu abaabulkoodu marba markii kasii dambeeyo uu aadayo jiha cusub. Wixii macluumaada uu qodobkan kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana xubnaha mucaaradka ayaa la tilmaamayaa in ay wadaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo abaabulkii ugu dambeeyey, xilli maalinimada beritoa lagu madalsan yahay inuu dhaco guud ahaanba banaanbaxii ugu ballaarnaa ee Muqdisho ka dhaca. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyadan si ay u caburiso dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsatay guddoomiyaha gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in guud ahaanba banaanbaxyada loo ogol yahay inay ka dhacaan tulada ciyaaraha dalka amase in ay sidoo kale ka dhacaan garoonka Engineer Yarisow. Waxaana la tilmaamaya in ay sheegayaan inaan la ogolayn banaanbax aan labadaasi goobood ka dhacayn, ayna sheegeen inay tallaabooyin qaadi doonaan. Banaanbaxyadan waxaa hogaaminaya xubnaha ugu sarreeya mucaaradka, xilli madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu ka guuray xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana uu u guuray dhanka iyo xaafadda Mirinaayo, halkaasi oo fariisinkii ugu weynaa uu ka samaystay. Guritaanka Shariif Sheekh Axmed ee aaggaasi ayaa la tilmaamayaa in lala xiriirinayo guud ahaanba arrimaha la xiriira abaabulka banaanbaxyada iyo sidoo kale in laysku dubarido banaanbaxyo xoogan oo ka dhaca magaalada Muqdisho maalinimada berito. Shariifka iyo kooxdiisa ayaana la tilmaamaya in ay kasoo horkici doonaan shacabka ku dhaqan degmada Karaan, waxaana wararku sheegayaan in aagaasi ay ka dhacayaan dibadbaxyada ugu badan, abaabulkeedana uu horkacayo madaxweynihii toddobaad ee dalka. Sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo saraakiil kale ayaa loo xilsaaray in aagga degmada Dayniile ay kasoo kicitimaan, islamarkaana ay kasoo horkacaan dadka banaanbaxyada dhigaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale ayaa aagga xeyndaabka garoonka diyaaradaha iyaguna loo xilsaaray inay kasoo dhaqaaqaan si ay bulshada ugu hogaamiyaan dibadbaxyo guud oo si siman u saameeya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo aanan jirin bar rasmi ah oo loo asteeya, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay u dhici doonaan. Ila loo qaateena ayaa tibaaxaya in dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay qorsheynaysa inay dhammaanba jagboyntiyada Muqdisho laga soo galo iyo kuwa gudaha ku yaalaba ay dhigayso ciidamo qaasa, kuwaasi oo looga talagalay inay afjigaan xubnaha mucaaradka iyo dadka dibadbaxyada dhigaya. Ciidamadan ayaa ka kooban booliis, nabad sugid iyo sidoo kale military, waxaana la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaq xoogan ay berito diyaarinayaan inay qaadaan. Hase ahaatee bulshadii guryaha laga baabi'iyey islamarkaana la barakiciyey ayaa iyagu isu diyaarinaya in maalinimada berito ay soo baxaan, islamarkaana ay isugu yimaadaan bartamaha caasimada Muqdisho si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan guud ahaanba sida ay ugu xun yihiin wixii dhacay iyo sidoo kale in aynan doonayn inay xilka sii joogta xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in gulufyadaasi hadda la diyaarinayo, dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaana ka jira gudaha caasimada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, gulufkan ayaa noqonaya kii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo.
Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya ay jiha cusub yeelanayaan, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga digaya in tallaabooyinkan ay sii socdaan. Mucaaradka ayaa u asteeyey in ay ka qabsoomaan dibadbaxyada ilaa iyo dhowr goobood, waxaana wararku sheegayaan in uu soconayo ilaa iyo 5ta maalin ee soo aadan, taasi oo la qorsheynayo in si maalinlaihi ay u dibadbaxaan shantaasi maalin. Qorshahuna waxa uu yahay in dibadbaxyadu ay sii socdaan, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay diyaarinayso guddi dhaqan, kuwaasi oo loo dirayo xubnaha mucaaradka si ay uga hor istaagaan dibadbaxyada. Maamulka gobolka ayaana sidoo kale diidmo qayaxan muujiyey in dibadbaxyadu ay ku dhacaan guud ahaanba jawiga ay mucaaradku ugu talagaleen, iyagoona ku baaqay in labada garoon ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee kubadda lagu dheela ay ka dhici doonaan, taasi oo guud ahaanba iyaguna ay si weyn u diidan yihiin mucaaradka. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.